Gabdhaha gudniin la'aan ma joogi karaan? Tafadal mashkuuran.
Alxamdulilah, haa, masalada gudniinka gabdhuhu waxna sharciga ku soo arooroo waajibiyey anigu ma arag. Un xikaayo afcaaloo asaxay baan ka hadlayaa. Xadiidka Ummu Catiya radia allahu canha wa ardaaha, axad axkaam waajibinteed awooddiisu ma dhanna, oo markii fadaa'ilka iyo acmaasha laga hadlayana axaadiidta dacfigu ku jiray ama iska yar jilicsan waa la qaataa, laakiin xalaal iyo xaraam markay timaado maya. Saa darteed gabdhuhu way iska joogi karaan inta sunnada haddii la sameeyana dhib ma laha, haddaan dhib ka weyn ka imanaynin. Waxaan dhib ka weyn ka imanaynin u leeyahay dadka westernka jooga ama berri westernka ku noqon kara ama ilmahooda weli rumuudkii westernku haysto, waxaan kula talinayaa inay ka badaayaan, waayo berri waxay sabab u noqotaa marar badan in gacan dibadda intay soo gasho ilmihi iyo waalidka la kala qaado, in xun iyo kaniisada iyo kuwa khaniisya ilmihii ay gacan u galaan, ay u baadaan, ay u baylah noqdaan ayay marar badan samaysa dhacda. Meelaha dacwooyinka badan iyo dabagallada iyo qoyska duma iyo ilmo la qaata sababana qaybo badan bay ka tahay. Saas darteed dadka duruufahaasi ku nool ama ay dabada ay ku daba xiriiraan, waxaan dhihi lahaa gabdhaha iska daayo, faraha ka qaada, waayo mafaasidda ka dhalan kartaa aada uga badan qadarka sunno ahaan inaad samaysaan sharcigu idiin ogol yahay. Billahi towfiiq.